Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markale Liibaan Samraan Media. Mawduuca maanta ka hadlayna waa mawduuc aada u naxadin badan. Waqtiga idinku daalin maayo. Hadduu wax yar bini aadanimaa kugu jirto, caawo fakar, Ilaahi subxaana wa tacaala u mahad celi, geesahaaga fiiri, nabadda aad haysato, raashinka ku ag yaallo, nimcadu Ilaahay ku siiyey ku xamdi. Si kastoo laguu soo shirqoolena, Ilaah waa ku badbaadiyey. Balse waxaa jirta maantadan haddaadan ku baraarugsanayn, haddadan aan kula hadlayo, 500,000 oo qof, waa half million ba square laga hayaa. Dilkoodii waa socdaa, bini aadan ka hadlaya ma arkaysid. Sawirada ugu dambeeya ugu argax badnaa waxaa ka mid ahaa hooyo waayeel ah, afar ciyaalay haysataa, niman baa dul taagan, Janjawiid la dhaho, Soomaali u eg, Libiya laga soo kareystay, manaxayaal ah, arxan daran. Markaasay ayadii ay ku dhufanayaan, ciyaalkay ku dhufanayaan, kuwo kale u tagayaan, waxay leeyihiin: "Maxaa meeshaan ku dhigay? Maa dalka ka baxdi?" Yani waxay caddaynayaan inay isirsafeyn ka wadaan dhulka Suudaan, waxaana fangaraynaya Imaaraati. Beenna ha isu sheegin, waxaa noqotaa qof Soomaaliya islaama caqliga waaqaca ku nool. Hubkaas iyo rasaastaas dadka lagu baabi'inayo ee sida xayawaanka loo dabarjarayo, Soomaaliya ayay transit ku tahay. Masiibadaas meesha ka socota Soomaaliya qeyb weynay ka tahay. Hubka, rasaasta, batroolka macna ma samaynaysa inaa magaal dowladda Soomaaliya dhexna way og tahay, Boosaasana saadkaa laga qaadaa. Waa taasa hooyadaas arkaysid, 20 beri wax ma cunin, naftiyaa hayso, inay dhimatay rabtaa, nafti waa ka bixi laadahay. Waxaa ka sii daran, dadka ka soo badbaaday waxay ku leeyihiin xitaa raashinkii dhulka ku daatay 13 beri ka hor ee xitaa saa cunno xitaa lama ogola. Waxaa la leeyahay waxaa tahay qof Afrikaana madow, Suudaan ka bax, bax baa la leeyahay. Waa la isirsafaynayaa. Nairobaan hadda ku suganahay, wallahi wallah waa naxay. Wadaadada salaada maanta Jimcaha hal qofoo wadaadoo ka hadlaya ma arkin. Kaas ya Carabiyiin la leeyahay. Sababta ma taqaanaa? Carabka ee lacagta ka soo qaadanayaan ayaa waxaan fangaraynaya. Haddaana kuu sheegaya, Africa waa la kala jaraya. Dhagaaga furniyo, Africa waxaa loo kala jarayaa sidii waktigii Cumar bin Khadaab khilaafada ahayd. Soomaaliya ka bilaab ilaa maapka haddaa iskool aad maanta juqraafiga u fiirso, Soomaaliya ilaa dhulkan mataqaanaa, dhulkan hadda joogno Kenya, inta waqooyiga Soomaalida ka jar, raac leen ku jar ilaa Burkina Faso, mataqaanaa nimanka Nigerianka kore Soomaalida egaldo fulaanka degay waa la jarayaa. Qof madoowa jareerna laguma arki kara. Haddaan ku sheega, dhegeyso, stage stage way socotaa waxan. Wallahi Carabta ayaana mashruucaas fangaraynayso. Qof kastoo madoowa jareerana wallaahi waa la dilayaa, wallahi waa la baabi'inayaa. Waxaan kaloo aniga aan aad uga sii naxay, wallaahi bini aadamka yani meesha uu marayan kula yaabay. Wallahi weligii bini aadamka meesha uu marayo waxaan ka naxay dadka jareerta maarata sanka waaweyn leh, madaxdooda waa dhergeen, sooru ka dherge u dhergay. Dadka la laynaya waa sanjigiisa, wax laynayana waa Soomaali iyo Carab iyo dad Soomaali u eg, waa adigo groups based. Wallaahi wallaahi. Marka niyo waxaan kusoo gabagabaynaya waqtigana anagu yareeyo. Caawa haddaad Soomaali tahay, Ilaahay ku alxamdu Soomaaliga kaa dhigay, nabadda ku siiyey, meel kasta aad dunida ka joogtid.
Frinjeerka cunto kaaga buuxiyey, nabad haysatid, haddadaa adiga asaas ku nooshahay. Hooyooyin madmadow ciyaalkoodii nimankooda waa lasoo baabi'iyey baa waxaa lagu dhexaystaa xuduudda South Sudan iyo Sudan. Waa la jafayaa sida balka, boqolaal kun baa loo leynayaa, wax kalena maaha, waa ekaanshiis. Asalaamu calaykum waraxmatullah.